الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Can amiiri lmu'miniin waxaa laga wariyey mu'miniinta amiirkoodii Abi Xafsin, kunyadiisa ayaa Abi Xafsin la odhan jiray, Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Huwa awalu man sumiya amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin qof lagu magacaabo qofkii ugu horreeye weeye Sayd Cumar, cala alcumuum, yacni mutlaqanba qof amiiru lmu'miniin la yidhahdo ayaga asagaa ugu horreeyey. Samaahu bidalika bacdu saxaaba, asxaabtii qaar ka mid a ayaa ku magacaabay amiiru lmu'miniin. Wa qiila waxaa la yidhi innahu asagu qaala wuxuu u yidhi linnaasi dadki wuxuu u yidhi fii bacdi khudabihi, markii khaliifka laga dhigay ee lala mubaayacooday khudbooyinkii dadka u aqrinayay mid ka mid a yaa wuxuu yidhi: ayuha annaas antum almu'minuuna wa ana amiirukum. Ayuha annaasu dadow, antum adinku almu'minuuna baa tihiin, wa ana aniguna amiirukum amiirkiinni baan ahay. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay amiiru lmu'miniin. Wa kaana wuxuu ahaa qabla daalika, intaan amiirulmu'miniin la odhanin horteed, yuqaalu lahu waxaa la dhihi jiray yaa khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii nabiga khaliifkiisiyo oo se Abubakar oo khaliifkii nabiga ahaa ayuu asaguna khaliif kasii noqday weeye markaa Sayd Cumar. Waladii kannaahu biabi Xafsin, Abi Xafsin yaa ugu kunyeeye o u bixiyey nabiga? Annabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam, Sid Cumar. Waladii kannaahu biabi Xafsin, Abi Xafsin yacni yaa ugu kunyeeyey Sid Cumar oo u bixiyey? Annabiyu, nabigaa u bixiyey. Waa lima ra'aa wuxuu arkay fiihi fiigiisa oo min ashiddati wa nin yacni awood leh oo aada u adag oo yacni qowlkiisa iyo ficilkiisuba adag yahay ayuu ahaa oo aada looga heybaysta waayo. Markaasuu Abu Xafsi u bixiyey nabigu. Walxabsu luqatan alasad baa la yidhaha. Marka Abu Xafsaha shajaacada iyo geesinimada iyo quwada ayaa loogu bixiyey Abu Xafs. Walaqabahu nabigu wuxuu kaloo ugu naanaysay ninkaas bilfaaruuq. Aye, Cumar alfaaruuqna waa la yidhahdaa, lianna allaha tacaala ilaahay baa faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkii baa ilaahay ku kala saaray Sid Cumar. Fa huwa asagu awalu man jahara bilislaam, islaamka qof la jahara ee kor ugu dhawaaqa asagaa ugu horreeyey waay, Sid Cumar baa ugu horreeyey. Wa ayada allaahu bihi dacwata asaadiqi almasduuq, asaadiqu lmasduuq Nabi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalama, dacwadiisi baa ilaahay ku ayiday, dacwadii u watay waay. Lamaa qaala markuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahuma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayk, ilaahayow islaamka ku xooji oo ku quwee laba nin midka adiga agtaada laga jecel yahay aada u jeceshahay waay. Labadaa nin maxay yihiin? Bicumar ibnu Khadaab aw bicamar binu Hishaam waaye, Abijahl. Laba nin oo yacni reer Qureysheed dhexdooda magac kule bay ahaayeen, laba nin oo aada looga dambeeye bay ahaayeen. Marka Cumar binu Khadaab iyo Camar binu Hishaam oo Abujahala, labadaa ilaahayow mid diinta islaamka ku xooji ayuu nabigu yidhi. Fa asbaxa Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa yacni ayaa waa beriistay markuu nabigu habeenkii sidaa uu ku duceeyey, fa aslama, wuu soo islaamay. Subxiiba waa islaamay Sida Cumar waay.
Yahay Imaamu Axmed baa warinaya xadiidkaas, yacni oo nabigu sidaa ugu duceeyey: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayka bicumar ibni Khadaab aw bicamr bni Hishaam." Yacni ducadaas oo nabigu ku duceeyey xadiidkeeda Imaam Axmed baa warinaya, Tirmidi baa warinayay, Imaamu Tirmidina waa wariyey, Xasan buu ku sheegay saxiixa waay. Abu Nucaym baa filxilya ku wariyey waay. Marxaban. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ataanii Jibriilu baa ii yimid." Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Jibriil: "Qad istabshara ahlu samaa'i", ehlu samihii waxay ku farxeen oy aada ugu bishaaraysanayaan biislaami Cumara, Cumar islaamnimadiisi waaye. Ehlu samihii oo dhan baa ku faraxsan, saasay yacni Jibriil i yidhi buu yidhi nabiga. Abu Xaatim baa wariyey, Daaraqudnina waa wariyey waay xadiidkaas. Waayahay, Imaamu Baqawina wuu warinaya asaguna. Wa kaana islaamuhu, islaamnimadiisu waxay ahayd Sid Cumar sanata 60, sanadii lixaad oo bicsada. Wa qiila waxaa la yidhi 50 min annubuwa, sanadii shanaad oo yacni bicsada ayuu soo islaamay. Wa sababuhu, islaamnimadiisa sababteeduna waxay ahayd annahu asagay Sid Cumar lamaa balaqahu, markay soo gaartay islaamu ukhtihi Faadima, walaashiisoo Faadima bintu Khitaab la odhan jiray, iyo wa zawjihaa ninkeedii yani Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd bin Alkhadaab waay, oo yacni Sid Cumar baa ilmaadeer bayba ahaayeen ko. Marxaban, ilma adeer bay ahaayeen, labadoodii aabba ayaa walaalo ahay, walaashiina wuu qabay. Wa zawjihaa Saciid binu Zayd qasadahumaa liyucaaqibahumaa, wuu usoo qasday markaa inuu gabadhaa walaashiya iyo ninkaas yani ninkeedii qabay oo ilma adeertay ahaayeen labadaas inuu yacni si fiican usoo ciqaabo, maxaa yeelay diintoodii bay ka baxeen. Fa qara'at calayhi, way ku akrisay shay-an min alqur'aan. Markuu u yimid yacni ayagoo waraaq yani qur'aan yani suuratu Daha ay ku qoran tahay, Khabaab binu Aradna uu akrinayo ayuu u yimid. Khabaab wuuba dhuuntay markuu shanqartiisii maqlay Sid Cumar soo socdo, yuu dhuuntay oo gurigu meel galay. Marka xoogaa baa markii hore ka dhacay, laakiin markii dambe yani markay qur-aankii bay ku dul akrisay, faqara'at calayhi shay-an min alqur'aan, fa awqaca allahu fii qalbihi, Ilaahay baa qalbigiisa ku riday alislaama, fa aslama, meeshii buu ku islaamay, islaamnimadii buu niyeystay waay. Uma jaaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, walxaal huwa nabigu maca asxaabihi, asxaabtiisii nabigu la joogo. Markaad yani dacwada aan la daahirino, fii daarin oo cinda Safa, daar oo yani Safa agteeda ku taallay, daaro yani Arqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray daartiisa ayaa dacwada lagu fulin jiray, hoos ahaan loogu waday. Halkaasuu marka ugu yimid, albaabkii buu soo garaacay. Maalmo ka hor waxaa soo islaamay xoogaa yar ka soo horreeyey Xamza, Xamze binu Cabdimudalib oo asaguna nin adagoo shadiid ahaa ayaa soo islaamay wey horti. Marka albaabkii buu soo garaacay asagoo seeftiisii garabka ku wato Cumar binu Khadaab. Waa la fiiriyey albaabkii markuu soo garaacay, nin baa fiiriyey albaabka duleelkiisuu saa uga fiiriyey. Marka waa Cumar oo seeftiisiaas gadaal buu usoo carray ninkii, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Cumar baa meesha taagan oo seeftiisii garabka ku wato." Waa laga baqayaa dee, waxaa loo malaynayaa shar waxaan ahayn inuuna u soconin, waana nin adagoo haddee wuxuu soo niyeysta fulinayo way. Xamzo meesha fadhiyey baa marka hadlo, wuxuu yidhi: "Albaabka ka fura," buu yidhi. "In kaana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfi, wain kaana yuriidu khayran qabilnaahu." Haddii uu shar doonayo seeftiisaanu ku dilaynaa bui, midda asaguu garab ku wataan ku dilayn. Hadduu khayr rabo oo islaamnimo u jeedana dee waan ka aqbalaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa ee ka fura albaabka. Waxaa ma sheegay. Nabiga ayaa u istaagay, wuxuu yidhi: "Iska fadhiya idinku, waxaan aniga ahayn oo ka furay albaabka ma jira." Nabiga u kacay calayhi salaatu wasalaam, albaabku ka furay, markaasuu halkaa kuleetiyo ku dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nin reebtoomayo oo gaalnimada iyo xumaanta ka haraya matid yabna Alkhadaab, ilaa uu Ilaahay kugu soo dejiyey qaarico, masiibo uu Ilaahay kugu soo dejiyey. Markaa rasuulka Ilaahay waan imid buu yidhi, anoo islaamaya ayaanu islaamnimaan u imid. Halkiibuu kaga dhawaaqay shahaadadii. Markaasaa dadkii daarta ku jiray oo dhan ayaa takbiirsaday wey, faraxan biislaami, isagoo islaamnimadiisa lagu faraxsanya. Fa adhara islaamahu, islaamnimadiisii buu daahiriyey. Fakabara almuslimuun faraxanoo bidalika, wa basharahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama biljanna, nabiguna wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wa shahida lahu, wuxuu uga markhaati kacay nabigu oo u sheegay biana Allaha tacaala jacala alxaqa, xaqi inuu yeelay calaa lisaanihi wa qalbihi.
Wa anna shaydaana, shaydaankii yafaru minhu, inuu ka cararayo. Intaasoo bishaaraha Sid Cumar baa loogu bishaareeyey waay. Ina Allaha jacala alxaq calaa lisaani Cumara wa qalbihi baa Ilaahay iyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu xaqi yeelay yacni Sid Cumar lisaankiisa iyo carabkiisa wa iyo qalbigiisa wa. Yacni weligii qowlkiisa ayuu waxyigu waafaqi jiray, kusoo degi jiray wa. Xaq waxaan hayna dee maba doonayo, qalbigiisa Ilaahay xaquu waafajiyey wey. Shaydaankuna waddaduu maro waa ka cararaya. Ya yacni ma qaado Cumaru fajan, ma qaado ilaa salaka shaydaanu fajan aakhara ayuu nebigu. Waddadaa uu Sid Cumar marayo shaydaan ma soo mari karo, waa inuu waddada kale u cararo, kama soo agdhowaan karo wax shaydaan la yidhahdo. Uma inahu kharaja ilaa majaamici Quraysh. Markuu islaamnimadiisii daahiriyey ayuu soo baxay haddana Sid Cumar. Muxuu u soo baxay? Ilaa majaamici Qureyshin, Quraysh meelihii yani fadhigooda ah ayay isugu imaan jireen, odayaasha reer Qureysheed ay fadhiisan jireen gaaladii. Fanaadaa biislaamihi, islaamnimadiisii buu ku dhawaaqay. Fa asaabahum, waxaa asiibay min daalika, yacni islaamnimadiisa sababteeda, ka'aabatun, murug, lam yusibuu una asiibin mislaha iyadoo kale. Ninkii Maxamed ahaa yacni Cumar baa raacay haddana markii la yihi iyadoo shalay Xamse uu raacay, yaa haddana Cumar oo ninba ninkii ka daran baa ku biirayaba. Qoladii reer Qureysheed dhibaatay ku noqotay arrintaas, aad bay uga murgeen waay. Qaala Suhaybun, Suhayb wuxuu yidhi, Suhayb Ruumi ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, jalasnaa xawla albeyti aye wataxallaqnaa wa tufnaa wantasafnaa miman qalida calayna. Aka Cumar markuu soo islaamay, jalasnaa xawla albeyt, Kacbada yani korkeedaan iska fariisan jirnay buuri. Awal miyaanu tegi jirnay buuri Kacbada? May dhuuman jireen, ma ayn imaan jirin meeshaas. Markaasaan meeshaa xilqad ku samaynaynaayo Kacbada agteedaan iska fariisanayna oon dacwadii iyo diintii ku sheegayna. Wa dufnaa, Kacbadii ayaan dawaafaynaa buuri. Waxaama yacni waayahay intisaaf noo sameeyey oo marka afartan naga qaaday, noo garsooray wax alla wixii marka hore nagu adkaa ayaa marka xoogaa noo dabcayo. Insaaf bay sameeyeen, waxay yidhahaan iska dayno dadka, iyaguna diintooday wataan, annaguna taanadii baan wadanaa. Laakiin marka hore maana soo saari jirin lugta buu ley, ya lugta maana soo saari jirin. Marka yacni sida Cumar iyo Xamse ay soo islaameen ayaa dacwadii guriga laga soo bixiyey, ayagoo laba qaybood ay asxaabtii soo baxeen, midna uu Xamse hogaaminayay, midna uu Cumar hogaaminayay, laba layna say u soo socdeen bay Kacbada tageen oo dawaafeen. Inay hor istaagaan bay damceen Qurayshtii oo way jiireen. Aya wa huwa asagu radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raadli noqday sid Cumar, afdalu saxaabati, asxaabta ninka ugu fadli badan buu ahaa bacda Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa kasrati cilmihi. Asxaabtu waxay mujtamac ku ahayn yani ku ijmaaceen cilmigiisa yani inuu aada u badnaa, wa wufuuri fahmihi, fahmigiisuna uu aad kaamil u ahaa, wa zuhdihi, nin zaahidoo adduunyada waxba aan ku falaynin buu ahaa, iyo wa tawaaducihi, tawaaduciisa wa zahaadadiisa waxaa ka mida zuhdigiisa, yani khilaafadiisa, yani meelo badan islaamka la qabsaday. Markii Qudus la qabsanayay, dhulkan Qudus la markii la qabsanayay, yaa markii magaalada uu gacanta ku dhigay, yani waanu ku soo maraynay, waatan suwarka kusoo maraynay, waaye raggii halkaa yani qabtay waxaa ka mid ah Camar binu Caas, marka amiirka ciidamaha ahaa. Yaa ninkii markaas qoladaas yani nasraaniya ahaayeen ninkii madaxda ka ahaabaa wuxuu yidhi: amiirkii muslimiinta noo keen, inaad noo keentaan rabnaa. Markaasaa Sayd Cumar loo yeeray, wuu yimid isagoo faraskiisii saaran. Muxuu qabaa markaas? Khamiis jeexjeexan buu iska qabaa. Marka markuu magaaladii gelayey, yaa nin asxaabta ka mid aha wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo dhan baa tahay, khamiiskan aan kaa bedelno, mid cusub aan kuu gelin. Hadalkaa haddaad mar dambe ku celiso, wuxuu yidhi, gacan faraan ku saarayaa. Ilaahay waxa uu nagu ciseeyey waa diinta buu yidhi, ma aha waxan. Ya haddaanu diinta ka leexanana waa kaa waxdan ay ka lahaayeen male adduunyada, waxdan ay ka lahaayeen. Gaalada boqorada ugu waaweyn bay u tegi jireen iyagoo calala jeexjeexan qabo. Markaasay dhihi jireen: islaamnimada ma qaadanaysaa mise waa dagaal? Ninkaagan aan waxbaba wadanin oo sidaan u eg waxaa iska dhaafay adiga. Rasuulkeennu wuxuuna amray calayhi salaatu inaad diinta qaadataan, haddaad diintaanna inaan idinla dagaalano. Annaga haddaan ku dhibanno jannaana loo ballan qaada, haddii kalena nasriga iyo guusha annaga un bay noo dambaynaysa. Waa yaabayaan gaalada, wax ciddo iyo cuddad oo ka muuqdana male ogow. Waa kaas marxaban. Marka saasuu ahaayo nin zuhdigiisa iyo tawaaduciisu aad u badan yahay buu ahaa. Wa rifqihi bilmuslimiin, muslimiinta aad buu ugu dhibri jir, naxariis badan buu ahaa. Wahtimaamihi yani bimasaalixihim, muslimiinta masaalixdooda unbuu ka murgi jiray.
Asaga masaalixdiisa waxba xil isagama saari jirin, muslimiinta unbuu ka fikiri jiray habeen iyo maalin. Wa kaana wuxuu ahaa yabkii mid ooye leylan wa nahaaran. Sida Cumar habeen iyo maalinba waa ooyi jiray oo halkaas yacni ilintii calaamay ku yeeshay laba jiitimoodoo dheer dheer ayuu halkaa ku lahaa wey. Fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey, maxaad la ooyeysaa habeen iyo maalinba? Fa qaala wuxuu yidhi, qad wulliitu, waa lai dhiibay amran, amar baa lai dhiibay, yacni waa hoggaankii islaamka way. In acdil, haddaan cadaalad sameeyo, uxaasab, waa lay xisaabi. Haddii aan xataa cadaalad sameeyo oon dadaalo, xisaab unbaa ii taal. Waxaas xaggeed marisay, xataa xaggee ka baxeen, muslimiinta halkaa jooga ma ka warrantay, kuwaaseed yeelaysay? Maxaa yeelay muslimiinta dhan asaga unbay doonaysaa, ninka amiirka unbaa madax kaa inuu ka fikiro arrimahooda ogaan. Marka haddaan cadaalad sameeyo waa lay xisaabi, wa in adlim, haddaan dulmi sameeyana, ucaaqab, waaba lay ciqaabi buuri. Wa in nimtu nahaaran, maalinkii haddaan seexdo, adactu raciyata, raciyadii iyo shacabkii baan yacni arrimahoodii ayaan dayacayaa. Wa in nimtu leylan, habeen haddaan seexdana, adactu nafsii, naftaydii baan dayacayaa. Marka dee maalinkiina waa inaan muslimiinta u shaqeeyo, habeenkiina waa inaan naftayda u shaqaysto oon Ilaahay cibaadadiisa u taagnaado way. Habeen iyo maalinba marka saasuu la ooyaya, cibaadadii iyo dadaalkii way. Wa kaana wuxuu ahaa yatasafaxu nnaasa, dadka mid fiiriyuu ahaa ee yanduru fii shu'uunihim, dadka shu'uuntooda, raciyada shu'uuntooda unbuu ka fikiri jiray, iyo wa axwaalihim, axwaashoodii. Wa yas'alhum, wuu weydiin jiray, can umaraa'ihim, nimanka madaxda ahee guddoomiyayaasha meelaha uu dhiibay buu su'aali jiray, yacni sida ay ku maamulaan iyo muslimiinta say u naxaynayaan iyo mar kasta wuu la socon jiray. Wa idaa balaqahu, hadduu soo gaara yani can axadin oo minhu ayaga ka mida annahu laa yacuudu almariida walaa yadkhulu cala daciif cazalahu. Nin kastoo magaalo madax looga dhigo wuu warsanaya. Haddii la yidhaahdo ninkaas meesha xafiiskiisa ma soo dhaafo, dadka kuma wareego oo axwaashooda kama warramo, ninka xanuunsan ma soo booqdo, ninka daciifka oo tabarta daran lama fadhiisto, ee waa nin madax iska oo aan la arkaynin, hadduu yidhah saa loo soo sheego, waa caslinaya, waa ka turaya meesha. Muxuu u hayaa dee muslimiinta loo dhiibay hadduuna muslimiinta masaalixdooda ka shaqaynaynin? Ma inuu asagu iska ladnaado oo uun iska gurya dhisto oo iska fiicnaada loogu dhiibay saas? Maya, inuu ka fikira waayo muslimiinta. Marxaban. Saasuu marka aad buu weliba u dabageli jiray ragga madaxda ee magaalooyinka xukumayo, aad buu u dabagal buu ku samayn jiray. Wa dakhala calayhi caamilun lahu, nin asaga dadka cawaamishiisa ka mid ah ee magaalo madax ka ahaa ayaa usoo galay. Fa wajadahu radia allahu tacaala canhu, wuxuu u yimid gurigiisii, Cumar buu usoo galayo, wuxuu u yimid mustalqiyan, asagoo sidaa qadaad qadaad ugu jiifo, wa sibyaanuhu yalcabuuna calaa badni, carruurtiisana sid Cumar halkan ay uga dhooban yihiin oo ay ku ciyaarayaan yuu usoo galay. Waa amiirkii mu'miniinta oo sidaa u jiifo oo carruurtiina ay ku dul ciyaarayaan. Fa Ankara daalika, wuu inkiray. Maxay tahay carruurtan kugu yani kugu ciyaarayso, dushaada ku ciyaarayso, adigoo amiiru lmu'miniina? Fa qaala lahu Cumar, wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, kayfa anta maca ehlika? Adigu seed reerkaaga oo la dhaqantaa? Bal iiga warran, seed samaysaa markaad guriga joogto? Qaala wuxuu yidhi, idaa dakhaltu calayhi, mar alle markaan guriga usoo galo, sakata naadiqu, midkii awal hadlaya wuu aamusaya, oo cabsi laga cabsanayo odaygii baa yimid baa le, carruurta shib bay wada dhihi, ninkii hadlayay iyo kulli qof meel buu ku gabanaya. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi, ictazil canna, naga fogow, ka xukunka ka tag bui, orod orod, waxaad noo sii haynaysa oo maamula ma jire. Haye, ictazil cannaa buuri, naga fogow, fa innaka adigu laa tarfiqu biahlika, ehelkaagii baadaba u dhimrina u naxariisanayna, wa waladika, fa kayfa tarfaqu biummati Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Nabi Maxamed ummaddiisa seeda ugu naxariisanaysa? Ilmihii adigu aad dhashay iyo xaaskaagii kula noolay haddaad u naxariisan weydo, markaad guriga soo gasha kaa baqayaan oo wax dhaqaaqayaba male, markuu guriga soo galo kulli madaxuu ku dhufanaya qofkii juu yidhahdo ree. Marka ummadda ninkaa ugu naxariisanay ma ummad buu dan ka leeyahay kaas? Faaba la casliya, xukunkiibuu ka tuuray. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu sid Cumar yatacaahadu lcumyaana iyo wazamnaa, dadka indhahala iyo kuwa naafadahee curyaanka ayuu ogaan jiray xaaladooda oo u shaqayn jiray oo meeshay joogaan buu ku dhaqaalayn jiray. Oo wax daryeelaya aan jirin yuu asagu u imaanaya, markaasuu asagu u shaqaynaya, u khidmaynaya, uu daryeelaya. Wa yaxmilu ilayhim ilmaaa waalxadaba binafsihi, dadkaas aan naftooda wax u qaban karin, kuwa naafada, kuwa indhahala, haweenka waayeelka yani aan dadka lahayn oo aan yani wax daryeelaya aan lahayn oo ilmo iyo qaraabo la jooga midna aan lahayn ayuu usoo gelaya.
Markaasuu qoryuu usoo qaadaya, biyuu usoo qaadaya, waxay u baahan yihiin, xataa qoryaha tunkiisa ugu soo qaadaya, raashinku usoo qaadaya, biyuu usoo dhaaminaya, waa u keenaya. Wa yukhriju canhum aladaa, wax kale iska daaya, wasaqdii iyo wuxuu ka qaadaya saxaradii iyo wixii wasaqdahaa oo guriga u yaallay iyo wixii buu ka qaaday, asaga naftiisaa ka qaaday. Ya waxay u baahan yihiin oo dhanna waa u keenaya. Marxaban. Adiga waa ku qofto yani waayeelo indhala hadduu u yimaado, wixii dhibayoo dhan buu ka qaadi, wixii wanaagsan buu u keeni. Adiga keed ahayd? Waa ku Cumar la yidhaahday ummadda Muxamediyada ka mid ah ayuu leeyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo ba iskale, maxay googtahay? Huwa amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab. Wa kaana wuxuu aha ya'tii ila annisaa'i, haweenka ayuu u tegi jiray, allaatii qaaba canhunna aswaajuhunna, haweenka raggoodu maqan yaha, raggii jihaadkii buu jiraa sooma hadee, furuntaa la wada jiraayo dagaalku raggu ku jiraa. Marka haweenkiibuu u imaanaya, wa yaquulu lahunna alakunna xaaja, wax dana ood leedihiin oo magaalada lainkaga soo qabanayaa ma jirtaa? Fa yursilna macahu, maciisa ayay kusoo dari jireen jawaarihinna, gabdhaha yacni khaadimakooda, yacni addoommaha, fayashtarii lahunna maa yaxtajna ilayh, markaase wax alla waxay u baahan yihiin bay sheeganayaanoo loo soo gadaya. Waman kaanat laa tamliku shay-an, midii aan waxba haysanin, yashtarii lahaa min cindiha, asaga usoo gaday. Tii wax haysatana yani way gabadhay soo dirsanaysaa, markaasuu suuqa la tegayaa, waxeedii buu la iibinayaa, wuu la ogaanayaa, saasuu magaalada u wareegaya habeen iyo maalinba. Aye, meel kastoo waddanka ana yani axwaashiisuu warsanaya, magaalo kasto ninkii madaxda ka ahaa wuu kormeer buu samaynaya, axwaasha unbuu la soconaya islaamka, saasuu uga fikiraya habeen iyo maalinba. Wa manaaqibuhu radia allahu tacaala canhu kasiira, manaaqibtiisu way fara badan tahay Sid Cumar, wax la dhammayn kara maaha. Habeen baa isagoo wareegayo ayuu wuxuu ku soo baxay baa layidhi, amin habeen barkaa islaan dab shiday oo carruur unbaa ooyeyso, waa adag ku hayso. Marka islaan baa dabbay shida oo kor fadhida. Markaasuu u yimido, bal warran, maxay tahay xaalkiina, bal ka warran. Markaas waxay tidhi, carruurtan ooyay maarata gaajaan la aamusiin waaye, markaan tabaan dhaha waaye, yaan biyo keligood baan dabkii saaray tiri, waxbaan idin karinayaa, aamusa, saasaan ku aamusiinaya tiri carruurta. Maasha Allah, wuu ooyey markaas Sid Cumar, wuu islaabayo, yani baytumaalkiibuu tegayo. Markaas wuxuu soo qaaday daqiiq buu soo qaaday, raashin buu soo qaaday. Qaadimkiisii la socday baa wuxuu yidhi, yaa aan kaa qaaday ya amiir almu'miniin, anaa qaaday ii dhiib, qiyaamaha adigii miyaa dembigayga iga xumbaaraya buui. Wuu soo qaaday marka, wuu u keenay, markaasuu raashinka ku rid dabka, ma ka tegaya buur, carruurtan gaajay la ooyayeyna ilaa ay qoslaan, markay dhergaan ay qoslaan kama dhaqaaqayo. Markaas gabadhi waxay ku tidhi, adigu keed ahayd, khayr Allaha ku siiye, nin yacni Cumar amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab mid nooga khayr badan baaba tahaye, keed ahayd adugu? Markaasu wuxuu ku yidhi, amiirulmu'miniin muxuu kaa og yahay de, waxba kaama oga, islaan meeshan joogtaa tahay, muxuu kaa ogyahay? Hadda asagaa mas-uuliyadda islaamka qaaday bay tiri, soo inuuna ogaado maaha. Maasha Allah, ya marxaban. Madaxda islaamka saasay ahaayeene ee diinta ku dhaqmaye, maxaad u malaysaa maanta islaam baa la sheegay, nin walba anaa wax hogaaminaya ayuu leey, nin walba anaa ummadda wax u qabanaya, war aniga hallay doorto ayuu leey. Bal ka war, 5 sanaa la dooranaya, markii la doorto shantaas sano wuxuu rabo iska sameeyo uu leeyahay, shantii sanoo hore way iga hallowday, middan i doorta, haddaan idiin qabanay. Ya marxaban, saas unbuu rabaa mar kasta inuu kuwada naftiisa unbuu ka fikiraya. Wa manaaqibuhu radia allahu tacaala canhu kasiira, minhaa waxaa ka mid ah annahu arsala jeyshan, karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa jey ciidan buu diray, wa amara calayhim Saariya, ninkii Saariya la odhan jiray oo madax kaga dhigay. Fashtadda calayhim alxaal, ciidankiisi uu diray ee Saariya uu madaxda ka ahaa, yacni xaaladii baa ku adkaatay. Wa kasura jumuucu alacdaa, yacni cadowga ciidamihiisina way ku bateen calayhim, dhinac kasta waa looga yimid, waa laga yani waa laga batay. Marka xaalad adag bay galeen ciidankii. Fa baynamaa waqti huwa asagu yakhdubu uu khudba akrinaya bilmadiinati, id naadaa wuu dhawaaqay biaclaa sawtihi, asagoo khudbadii wado mimbarka saaran ayuu dhawaaqay halaaa maraat, yaa saariyata aljabal, yaa Saariya aljabal buu saasuu yidhi, saddex goor buu dhawaaqay. Fa samicahu Saariyaa maqlay iyo waman macahu, Saariye iyo ciidankii la jirayba sawdkiisil Cumar bay maqleen. Walxaal hum ayagu biardi alcajami, ardu Ruum bay joogaan ogo markaas. Fanxaazuu ila aljabal, buurtii bay dabada la galeen oy fuuleen. Fa nasarahum allahu cala alacdaa, ilaahay baa cadowgii yani oga gargaaray wey. Meeshaa fiiri, laba karaamaa ku sugan. Aragtida Sayid Cumar oo halkaa ka arkay ciidamihii islaamka oo khatar ku jiro, inta looga imaanay, inta looga imaanay, buurta haddayna fuulin dhabarjabin baa lagu samayn lahaa, markaasaa eber laga dhiga, la tirtiri lahaa. Marka aragtida uu arkay waa karaamo.
Dhawaaqa uu dhawaaqay ee sawdkiisii halkaa intuu ka tegey masaafada intaa leeg ee yacni ciidankii ninkii hogaaminayay amiirka ee saariye ahaa iyo ciidankii oo dhanba ay wada maqleen Sid Cumar sawdkiisii oo buurtii ay fuuleenna waa karaamo labaad wey. Soo Ilaahay qaadir kuma aha. Haddaba bahalkaa xune aan wadana ee gaaladu sameeyeen baa meel kasta lagu maqlaya, intaa laga diraya markaasaa Maraykan laga maqlaya. Maxaad u malay ninka mu'minka ee cadaaladiisu halkaa ay gaartay ee taaka taako Ilaahay ridihiisa u raadinayo, miyuuse Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u yeelay? Ya qofka baciidsanayo la yaabayo karaamaadka dadka la siiyey iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, muxuu oo la yaabaya? Waxan muu la yaabo? Waxan hadda wax bini aadam samaynayo wey oo gaalo haddana aan weliba macno lahayn ayaa waxaan samaynaya oo meel kasta iskula hadlayo oo weliba isku arkay. Ya wax lala yaabo maaha. Marxaban, yacni karaamadaas ama qisadaas waxaa soo qaaday yani taariikhu Dabari, yani ayaa soo qaadaya wey. Imaamu Dabari kitaabkiisa la yidhaha Taariikhu Dabari ayuu kusoo qaaday, kusoo naqilaya wa ata zalzalatun cadiimatun fii zamanihi. Karaamaadkiisii waxaa ka mid ah Sayd Cumar iyo manaaqibtiisi. Waxaa timid zalzalo weyn, zilzaal baa dhacay wey, dhulgariir aad u weyn yaa dhacay zamankiisii, xataa kaadat iljibaalu an taqaca, ilaa buurihii inay daataan ay ku sigteen, dhulkii dhammaaba gariiri. Fa daraba alarda bisawdihi, ushiisii yani diratu Cumar la odhan jiray, ul yaroo intaan leeg buu wadan jiray, diradiisii waa la yaqaanay, safku xataa ku simi jiray, ninkii safka toosin waaya xataa wuu ku dhufanaya. Sida Cumar nin yani wuxuu ahaa cadaaladiisu, yani nin adagna wuu ahaa, nin sharciga Ilaahay ku dhaqmana wuu ahaa, jileecna looma keeni jirinoo dee qofkii sharciga ka weecado wuu garaacaya, hadur wuu garaacaya. Marxaban, ushiisii buu marka dhulka ku dhuftay. Markii dhulkii gariirkiisi uu zaa'id noqday ayuu ushii ku dhuftay. Wa qaala laha, wuxuu u yidhi: uskini, xasil ardi, in lam akun cadlan, haddaanan ahayn mid cadaalad sameeyey, fa weylun licumar. Cumar baa hoog yani hoogay oo halaagsameye, haddaana cadaalad samaynina xasil, aniga majawr baan dushaada ku samaynaya. Fa sakanat, way xasishay, walam yaati bacdaha miluha, dhulgariirkaasoo kale dib dambe looma arag. Maalinkii baa u dambeysay, maalinkii ayaa u dambeysay waay. Marxaban, yani karaamadaas ama yani manqabadaasna yani Jalaal Suyuudi yani yaa soo kashfinaya kasfu silsilati can wasfi zalzala oo Imaamu Suyuudi uu leeyahay ayuu kusoo naqilaya. Wa kataba ilayhi Camar binu Caas baa wuxuu usoo qoray Sid Cumar, wa huwa amiirun calaa Misr, Masar isagoo madax ka ah, ana Nayl, webiga Nayl la yidhaahdo, laa yaziidu ziyaadatahu lmuctaada ilaa an tulqaa fiihi imra'a bikrun, imra'atun bikrun. Caado waxay u lahaayeen sanad la arkay webiga Niil qolada reer Masara waxay ku ridi jireen gabar bikra ah oo weli aan la guursan. Haddaan gabadhaa webiga lagu ridin webigu ma buuxsamayo, buuxii la rabay oo yani qarkaa ma imaanaya webigu, biyihii baa yaraanaya. Markay muslimiintu meesha qabsadeen, Camar binu Caas baa hogaaminaya muslimiinta. Yaa waxaa la yidhahda annagu saanaan ku dhaqmi jirnay, ogow arrintaa haddaad samayn weydana dee biyo la heli maayo. Arrintii baa ku adkaatay Camar. Markaasuu fa arsala ilayhi Cumara kitaaban fiihi, warqad buu Sid Cumar usoo diray. Aayahay, muxuu yani usoo qorayaa? Haddee saasaa ay qabsatay, maxaan sameeyaa? Saana ay haysatay kasoo tali buu yidhi, ya amiir almu'miniin. Waaya webigii biyo keeni maayo haddaan gabadh lagu ridin baa laleeyahay, maxaanu samaynaa? Waa ka dee gabadh macno la-aan in webi laysaga tuurana waa naf bilaash loo gooyo, miyay bannaan tahay? Waa xaaraam. Webigiina ma imaanayaa laleeyahay, caadadiisa saasay noqotay. Fa arsala ilayhi Cumaru kitaaban, Sid Cumar warqad buu soo qoray. Kitaabka maxaa ku qoran? Min Cabdillaahi Cumara amiiri lmu'miniin ilaa Nayli Misr. Sid Cumar warqad buu qoray asaga ka socoto, toos uu webigii ula hadlayo. Webigiibuu warqadda usoo diray. Muxuu ku yidhi? Amaa bacdu, fa in kunta haddaad tahay webiyahow tajri mid soconayo min qibalika, adiga haddaad awooddaada ku socotay marka horeba, falaa tajri, wax biyaha noo keeni, biyahagooma baahdin, waxba waha soo socon. Wain kaana alwaaxidu alqahaaru yujriika fanas'alu llaha alwaaxid alqahaara an yujrika. Haddii adigu aada awooddaada ku socotay waxba ha soconin, iska angegno. Hadduu yahay Ilaahaygii waaxidka ah iyo qahaarka ahaa mid ku socodsiiyo, fanas'alu llaha alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka oo qahaarka waxaan su'aalanaynaa an yujrika, inuu ku socodsiiyo. Wa amarahu, wuxuu ku amray Camar, wuxuu ku amray an yulqiyahu fi Nayl, webiga ku rid buu yidhi, badela almar'a, meeshii gabadhan lagu tuuri jiray waraaqda ku rid webiga. Fa alqaahu, Camar baa ku riday fiihi, fazaada ziyaadatan cadiima walam yulqa fiihi bacda dalika imra'a. Webigii intuu ziyaaday buu jebiyey webigii, banaanuhu maray, Maalinkaasaana ugu dambaysay gabar naag lagu rido wa, maalinkaas ayaa ugu dambaysay wa. Marxaban, toos buu marka oola hadlay, fiiri way. Wa kaanat naarun, manaaqibtiisa waxaa ka mid ahaa naar ayaa timi ta'tii kula caamin. Wa kaanat naarun waxay ta'tii kula caamin ila almadiinati almunawara. Sanad la arko dab weyn oo socdo meesha uu ka yimid la aqooni unbaa magaalada Madiina soo geli jiray. Si u joogo waqti markii la joogaba dab unbaa imaanaya. Fashaka almuslimuuna lahu dalika, muslimiintii baa ka soo sheegtay, waxay sida Cumar oo saasaana haysato yaa amiir almu'miniin, dabkaan sanad kastaba uun imaanayo oo yacni dhib iyo yani khoof iyo cabsi iyo dhibaatuu nagu keenaya. Fa qaala lighulaamihi, wuxuu yidhi addoonkiisiibuu wuxuu ku yidhi ay khud haada ridaa, go'an qaad, go'aygan qaad. Fa idaa jaa'at innaaru, mar alla markay timaado, faafridu fii wejga, go'a intaad wejiga saarato qaabilo, waqul waxaad tidhaahdaa yaa naaru haadaa ridaa'u Cumar binu Khadaab, kan waa go'i Cumar binu Khadaab, sidaa ku dheh. Fa hiya tarjicu liwaqtiha, way laabanaysaa haddii ay go'iga aragtee. Falamaa jaa'ad, markay timid, facala alghulaamu, wuu sameeyey addoonkii maa amarahu sayiduhu, wuxuu ku amray bihi maaga. Fa rajacad, way noqotay fi lxaali, walam tacud, dib dambana weligeed looma arag. Maalinkii baa u dambeysay dabkaasoo soo noqda wey. Manaaqibtiisu aad bay u badan tahay. Wuxuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Sayd Cumar can 539 xadiisan, 500 ay yacni 39 xadiis buu nabiga ka wariyey. Wa caasha 63, 63 sanuu noolaa. Wa maata shahiidan, shahaaduu ku dhintay, yacni bidacnatin dacanahaa lahu Abuu Lu'lu'a annasraani, kii Abuu Lu'lu'a la odhan jiray, addoonkii Muqiira iska lahaaye oo nasraani u haaye gaala, kaasaa duray. Waa kii salaada isagoo tukanaya salaada subax fajirka suuratu naxli akrinayo uu ku dhuftay wey, mixraabka asagoo ku jira wey. Wa dufina, waa la duugay fi lxijra, yacni xijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu duugay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa la yidhi kaana calayhaa quflun, xijrada way qufulnayd oo nabigiisa Abubakar baa ku jira, marka quful baa saarnaa. Fanfataxa min gayri an yaftaxahu axad. Markii Sid Cumar yani meydkiisii lasoo qaaday, yani asagoo ninna furin buu albaabkii dhag kale yidhi wey, uu isfuray way. Wa samicuu, way maqleen, qaa'ilan bay maqleen minhaa min alxijra yaquulu leh adkhilu alxabiiba ila alxabiib, adkhilu alxabiiba, ninka xabiibka ahoo la jeceliya soo geliya, ila alxabiibi, xabiibkiisii jeclaa usoo geliya, fa ina alxabiiba ila alxabiibi mushtaaq, xabiibka xabiibkiisa aad ba ugu cishqisan yahay, u soo geliya. Walamaa tuwufiya, markii la oobsaday Sid Cumar, adlamat alardu, ardadii oo dhan baa mugdiyowdoo damtiri. Fajacala sabiyu, canugii yaraabaa wuxuu le yaquulu liabiihi, aabbihiibu wuxuu u leeyahay aqaamat alqiyaama, aabbow ma qiyaamihii baa dhacay? Maxay tahay balaayada? Carruurta yaryarayd baa yaabtay, Madiina waa la yaabay. Marka wadankii oo dhan iyo ardadii oo dhan nin walba wuxuu leeyahay carruurta yaryareed, aabbow ma qiyaamihii baa dhacay la sheegayey? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay aabbihii laa yaa bunay, qiyaamuhu ma dhicina, walaakin qutila Cumar, Cumar baa la dilay. Ya Sid Cumar baa dhintay, amiiru lmu'miniin. Maalinkii uu Sid Cumar geeriyooday, maalinkii uu nabigu uu geeriyooday unbaad moodaa calayhi salaatu wasalaam ummaddu yacni qalaqi iyo dhibaatadii ku dhacday iyo yani culayskii fuulay weeye. Ay wa kaanat khilaafatuhu 10 siniin, khilaafadiisu waxay ahayd 10 sano iyo wa 6 ashhurin, 6 bilood iyo wa 5 layaalin ayay khilaafadiisu ahayd weye, radia allahu canhu wa ardaa. Qaala, wuxuu yidhi Sid Cumar samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay buuri, yaquulu xaalu ley inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu inamaa sixatuhaa, acmaashu waxay ku ansaxaysaa binniyaati, niyo unbay ku ansaxaysaa. Falaa yasixu alcamalu biduuni niya, camal aan niyo lahayn maba ansaxayo. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha ansaxeedu waa niyo un ka. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof la arkaba wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Inamaa likulli imri'in, ay qof la arko, maa nawaa, ay jazaa'a maa nawaahu fii camalihi, wuxuu niyooday unbaa lagu amaalmarin, min khayrin aw sharin way. Fa haadihi aljumla afaadat gayra maa afaadat alatii qablahaa. Inama alacmaalu binniyaat iyo wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, laba macnay kala tusinayaan wa. Waxaa yeele jumlada hore waxay faa'iideynaysaa ana alcamala, camalka, laa yakuunu muctabaran, wax la fiirinayo o la tirinayo inuusan ahayn sharcan ilaa biniya. Camalka wuxuu ku ansaxayaa un waxaa yacni muctabar uu ku noqonaya niyada un bas. Wa haadihi jumladan dambana wa inamaa likulli imri'in maa nawaada way afaadad waxay faa'iidaysay ana alinsaana yacuudu calayhi Waxaa dushiisa kusoo noqonaya min nafci camalihi wa dararihi bixasbi niyatihi. Un camalkii aad samaysay hadduu wanaagsanaana nafcigiisi baa kugu soo laaban, hadduu xumaana dhibkiisa adiga unbuu kugu soo laaban. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Sidaa qof la arka wuxuu niyooday unbaa lagu abaalmarinaya. Marxaban. Sidaa waxaa la wariyey, qiso lagu wariyey, laba nin baa walaalo ahaa. Mid wuxuu ahaa nin caabid ah oo cibaado badan, nina wuxuu ahaa caasi. Marka Ibliis baa yimid, kii caabidka aha ayuu u yimid oo markaasuu wuxuu ku yidhi: war nin yahow, cumrigaagii oo dhan waa dhammaysay, masaajidka unbaad ku jirtaa adigoo dhallinyaro ah, inkaar baa kugu dhacdaye, naftaadina waa daalisay. War bal hal mara naftaada u raaxeeyo, shahwadan uu walaalkaa ku jiro oo kale camal bal iska yar raaxaysa, hadhow baa dib ka toobad keeni doontaaye, nin yahow dhimatay. Markaasuu xoogaa is yidhi: warshow wayba qumanaan lahayd inaad baryar xoogaa. Markaasuu naftiisii wuxuu u yidhi: bal hoos u dego ninkii walaalkaa, asaga walaalkii hoos buu yacni khamracab iyo balaayihi ku wadaa, hoos u tago, guribuu kana kor ka saaran yahay, kan kalena hoos buu saaran yahay iyo hoos buu joogaa. Markaasuu soo degay, hoos u soo deg buu yidhi. Ninkaa wuxuu hayo yani raaxada iyo yani aad iskaga ku darmatid wey. Ninkii caasiga ahaana isla waktigaa unbaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday: war dhibaato yani macaasidan iyo balaayadan aad ku jirta maa ka baxdo, walaalkaa cibaadadu ku jira maa u tagtay. Isla markiiba asaguna toobadkeen. Kiina markaasuu kor usoo fuulay jaranjaradii, kiina hoos buu usoo degay. Markaasay labadoodiiba isla dhaceen, labadiiba jaranjaradii baa la go'day, way isla dul dhaceen, meeshii bay ku dhinteen. Wa kan niyadiisii wanaagsanayd baa lagu soo bixiyey, kana niyadiisii xumayd baa lagu soo. Kan waa la cadaabay, kii caabidkaana waa la cadaabay, kii caasiga ahaana janna uu mara ka galay. Fiiri, waa niyadiisii. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Sidaa way. Marxaban. Faman kaanat hijratuhu. Marka niyadu waa sidaasoo yani waxa niyada unbaa wax walba kala farqinaya wa niyada unbaa wax walba kala farqinaya. Qofku waxuu niyoodo unbaa lagu abaalmarinaya. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafadada dadka malaa'igta yani garbaha dadka ka saarana xafadada camalka qoro, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga u qoro camalu kada wa kada. Fayaqulu wuxuu: yaa rabbanaa lam naxfad dalika minhu, annagu camalka asagoo samaynaya kumaana arag, waraaq kitaab waraaqdiisii la qorayay saxiifadiisana kuma taalo. Ilaahay wuxuu leeyahay: inahu nawaa, war wuu niyooday, u qora, adinku waxba ma ogidin, wuu niyooday, khayrkaasuu qalbiga ka niyooday. Niyat lmar'i khayrun min camalihi, waa sidaas. Marxaban. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ninkay hijradiisu noqoto ila Allaahi wa rasuulih, ya Ilaahay ridihiisuu doonaya, rasuulka mutaabacadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ridihiisuu doonaya, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waa ilallaahi wa rasuulihi un waay. Ya marxaban. Ilaahay yani fa hijratuhu ilaa daacati illahi tacaala waimtithaali rasuulihi maqbuulatun cindahuma, agtoodaa laga aqbalaya oo camalkiisaas iyo nidihiisaas hijradiisu waa maqbuula cinda Allahi wa cinda rasuul wey, wa yusaabu calayha, waa laga sawaabinaya. Faljazaau waxa weeye kinaayatun can qabuuliha, waa laga aqbalaya waana laga abaalmarinaya, waa laga abaalmarinaya. Waman kaanat ninkay ahaatay hijratu hijradiisa lidunyan addunya yusiibuha, adduunye aad soo heshid buu u haajiray, ow imra'atan yankixuhaa, ama naag aad soo guursatid naag darteed buu usoo haajirayba, yatazawajuha, fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisu waa waxa uu usoo haajiray un, ay min adunyaa walmar'a, waxa uu usoo haajiray oo adduunyada iyo naagta awey. Hadduu helo waa saxde, haddii kale soo maaha ajir iyo hawaab uu leeyahay male. Suurada haba oga ekaato wax Ilaahay dartii u socda iska dhigaya, wuu soo baxay, muxuuna qasadkiisu waa maxay? Meesha xoolaa laga soo helaya, qaniimaa lasoo helaya, ama naagu jeclaabaaba meesha ka aado, waxay tihi haddaan soo haajirin kuma guursanayo, laakiin isagu muxuu u egyahay? Muhaajirun ila Allah, hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi waay, waxa uu u haajiray waay, wax hawaaboo uu leeyahay male. Waman kaanat niyatuhu fi lhijrati taxsiila dunya, yani hijradiisu waxa weeye adduunye aad soo xaadirisidun waay, aw itasawuji bilmar'a, ama naag aad soo guursatid buu leeyahay, qasadkiisuba waa saas. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi min addunya aw ilmar'a qabiixatun weeye, hijradiisu hayru maqbuula, falaa hawaaba lahu fiiha, waxuu ka helaya male. Maxaa yeele nin midka horena yaani taajir weeye oo adduunyuu u socdaa, kan labaadna dee waaba qaasidun khaadibin, yani mara naag buuba doonayaa. Mid Ilaahay dartii usoo baxay ma jiro, wax laga aqbalaya ma jiro. Marxaban. Wa macna alhijra, Hijrada macnaheedu sharcan mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam baa layidhaha. Hijrada yani sharciga waxa weeye daarta gaalada inaad ka tagto daarulislaamka adaado. Wahiya waajibatun calaa man laa yumkinuhu idhaaru diini. Hijradu waa waajib ninkayna u suuroobaynin inuu diintiisa daahirsado wa ow yakhaafu wuxuu ka baqayaa fitnatan fitno. Haddaad fitno diintaada uga baqayso in diinta islaamka lagugu fidneeyo, isaga tagdee waddanka gaalada. Haddii aad diinta inaad daahirsataba aan lagu ogolayn, isaga tag waddanka gaalada, maxaa kugu qasbay? Ya marxaban. Hadda awal islaamkii bay hijrada waajihayd, inkastoo laa fatx laa hijrata bacda alfatxi. Dee maka awal makaa laga hijroon jiray, markay yani umul islaam noqotay, yani hijradii laga hijroonayay meeshay ku dhammaatay. Laakiin hijradan asalkeedu haddii daarulkufri ay tahay oo lagugu dhibayo ama diintaada lagu waxyeelaynayo ama fitno kale oo diinta in lagaa fidnayo aad ka yaabayso, inaad ka hijrooto waa waajib. Dadku maanta diintoodii baa la dhibaya, danna kama leh, iska aadaya. Qaar ba waxay leeyihin salaaddii inaan tukanaa naloo diido. Hadda maxay u joogaan meesha, maxay ka hayaan? Ma iskaga tagaan oo adduunyo darteeda go ay salaaddii ha tukanin baa layidhi. Anuu shaqaan isugu imaanaya, shaqee salaadaada ma aqaane. Marka hadde waa yahay salaaddii ma oga tegi shaqo, diintaadii baa lagu diidanya maarta, idhaaru diin baa lagu diidanya. Qaarkood masaajida iyo inay meel ka dhistaan iyo meel waaba loo diidaya sooma, guryo iyo waxaasay ku tukadaan. Waa isaga hijroonaysa. Xagee looga hijroonaya? Ayadii baaba loo sii haajinaya, ya meeshii baaba lagu yaacaya dadkii laga kari laaya. Marxaban. Hijrada waxaa lagu idlaaqaa laba xaalo. Waqad waqacat fii zamanihi sala allahu alayhi wasalam calaa wajhayni. Yani zamankii nabigay dhacday laba xaalay ku dhacday waay, laba xaalo. Alawal intiqaalu bacdi saxaabati min maka ila alxabash. Hijradii u horreysa waxay ahayd asxaabta qaar ka mid ahoo tegey oo intay ka tageen mako ardulxabasha soo aaday dhulkan wa geeska Afrika la yidhaha, sharqu Ifriqiya la yidhaha, yacni halkaanay imaadeen wey ardulxabasha. Wadalika anahu lama ishtadda calayhim aladaa, dhibkii markuu ku darnaaday min almushrikiin, gaaladu ay aad u dhibeen, amarahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam bilhijra, inay hijroodaan buu nabigu ku amray ilaa ardi alxabash sanata 5 min annubuwa, sanadii shanaad ee bicsada markii rasuulka laga dhigay, yani soo diridiisi markii 5 sana laga joogo ayuu iyo asxaabta hijroodeen. Uma balaqahum waxaa soo gaaray ana ahla maka aslamuu, inay islaameen. Isla sanadii bay waxay maqleen markay ardulxabasha tageen ayaa reer makaad waa islaameen. Sababtuna waxay ahayd suuratu najmi baa intay soo degtay iyo nabigu intuu akriyey buu sujuuday. Markaasaa wax alla wixii meesha joogay oo muslim iyo gaala ayaa sujuud la dhacay, ilaa hal odaya mooyaane, Cuqbat bin Abi Mucayd, oo asagu ciid buu intuu saa usoo qaatay in wejiga uun la siigeeyo hadday tahay intaasaa igu filan buy, isagu sujuuddii buu diiday, wejiguu ciid saartay. Kaasoo gaalkaasoo lagu dilay maka, yani Beder lagu dilay mooyaane, inti kale muslim iyo gaala waa la sujuuday. Markii la sujuuday ba yani asxaabtii waxay maqleen maka waaba laga wada islaamay, dadkii dhammaan islaamnimay qaateen. Markaasay soo noqdeen. Faqadimuu fii tilka sanati fawajaduuhum, waxay heleen lam yuslimuu, ayagoon islaamin. Wastaqbaluuhum biladaa, dhibkii shalay ay ka carareen oo kale un bay haddana la qaabileen. Falama kaana sanata 7 min annubuwa dahabuu haaniyan, mar labaad bay asxaabtii hijrooda ilaa ardi alxabasha biamrihi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad buu nabigu amro yidhi ka hijrooda meesha. Uma laxiquuhu ila almadiina, Madiine ayay yimaadeen bacda an acla allahu kelimatahu, markuu ilahay diintiisa kor yeelay. Sanata 7 min alhijra, sanata yani 7 min yani ama sanata 5 min albictha ayay tageen. Markaasa waxay soo laabteen sanata 7 min alhijra. 15 sano ayay asxaabta ku dambeeyeen, ay raggii ugu dambeeyey ka imaadeen ardulxabash. Athaani, hijradii labaad, intiqaalu man kaana minhum bimaka, asxaabta dadka ka mid ah maka ka tageen ila almadiinati bacda albictha bi13 sana. Bicsadii markii yani 13 sano laga joogo, 13 sano bacdigeed bay haajireen oy Madiine aadeen nabigii asxaabta. Uma iclam, ogow, ana xaqiiqata dunya, adduunyada xaqiiqadeedu ay xaqiiqa addunya maxaa la yidhaha? Jamiicu lmakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan weeye, qabla daari alaakhira, waa waxaan aakhiro ahayn oo ka soo horreeya o dhan adduunye un baa la yidhaha. Wa tudlaqu calaa maa yutamatacu bihi, waxa lagu raaxaystana addunya waa la iska liyaa, oo min dahabin wa fidatin wa imra'atin wa malbuusin wa naxwi dalik, wixii lagu raaxaysto o dhan baa waxaa la iska leeyaha adduunyo, waa mataac wax lagu raaxaysanayo wa. Fa hada huwa almuraadu huna. Wanasa sala allahu alayhi wasalam cala almar'a, nabigu naag buu caddeeyey maca dukhuulihaa fii musama dunya, adduunya way soo gelaysaa. Faman kaana hijratuhu lidunyan yusiibiha aw imra'atin, maxaa loo gaar loogu soo soocay?
Waaye iidaanan ogeysiinoo way cilaaman bishiddati fitnatiha, inay fitnadeedu aada u daran tahay. Walianna sababa hada alxadiis, xadiidka sababu yani khuruujkiisu wuxuu ahaaba ana rajulan yaa araada wuxuu doonay an yatazawaja inuu guursado biimra'atin, naag buu rabay jeclaaday inuu guursado, yuqaalu lahaa la yidhaha Umu Qays. Fa abad way diiday an tatazawajahu inuu guursado xataa yuhaajira ilaa uu soo haajiro, fahaajara liajliha, darteed buu usoo haajiray. Muhaajiru Umu Qays baa la odhan jiray. Marka saasaa marka yani xadiidkana saasuuba sababtiisu ahayd. Haweenkuna dee xoogaa saasuu leeyahay weye, waa yani dhibkoodaa yar badan buu leeyahay wey. Marka adduunyo waxay tahay male, adduunyo waxay tahay male. Shicir baa waxaa lagu yidhi: araa taaliba adunyaa wain daala cumruhu wa naala min addunyaa suruuran wa ancuma kabaanin banaa bunyaanahu faaqaamahu falama stawaa maa qad banaahu tahadama. Araa taaliba dunya, adduunye ninka doonaya dalbaya waxaan ku arkayaa buu yidhi, wain daala cumruhu haba dheeraade, wa naala haba gaara min adunyaa adduunye suruuran iyo wa ancuman, farax iyo nicmo, kabaanin buu la mid yahay nin wax dhisayo banaa bunyaanahu gurigiisi dhisay oo fa aqaamahu joojiyey, falama stawaa markuu ekaaday oo dabaqiisu u waday u waday u dhammaystiray, falama stawaa markuu ekaaday maa qad banaahu tahadama, dhulkuu gal hal mar. Adduunya saa un bay la mid tahay, saadun u qurxinayso u wado u wado, haddii adiga hal habeen unbaad ka dhimani, maxay kuu haysaa marka waaye, maxay kuu taraysa male. Wa qaala aakharu: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alaxmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi cibaadan, ilaahay addoommay leeyihiin, futanan oo caqli leh, dallaquu dunyaa adduunyay fureen, wakhaafuu fitana, fitay ka cabsadeen way, fitnadii bay ka cabsadeen, khaafuu lfitana, fitnadii adduunyada ayay isaga baxeen, ka cabsadeen, markaasay fureen. Yaa dunyaa qurii kayrii, aniga kayrkay yani dag oo khayaan ayuu dhihi jiray Sida Cali markuu habeenkii munaajaadka ku jiro. Yaa dunyaa qurii kayrii, aniga kayrkay yani dag buu yidhi, aniga ima degaysid, qad dallaqtuki halaaan, saddex baan kugu furay, maba ku doonaya aniga, hay saddexaadi qaado, saasuu odhan jiray Sida Cali. Marka addoommaha ilaahay waxaa ka mid a kuwa adduunye furay, fitnadeeda ka baqay, nadaruu fiiha adduunyadii bay fiiriyeen, falamaa carafuu markay ogaadeen, falamaa calimuuna waa la wariyaay, annahaa ayadu laysad inaysa ahayn lixayin wadanan, nin nool inayna wadan u noqonaynin iyo degaan. Adduunyadu degaan maaha, maxaa wax rasmi ah maa wax berri laga tegayo, muxuu sheegay horta. Jacaluuhaa lujatan, adduunyadiiba waxay ka dhigeen hir, watakhaduu waxay samaysteen saalixal acmaali, acmaashii wa wanaagsanayna fiiha adduunyada fiigeeda sufunan bay doontii lagu maray. Adduunyadu waa hirde, way kula tegaysaa. Marka doonta lagu gudbaayo waxaa weeye saalix alacmaal, camalka wanaagsan wey. Ya marxaban. Aye, Luqmaanulxakiim baa wiilkiisa ku odhan jiray: yaa wiilkaygiiow, adduunyo baxrun camiiq, yaa bunayi addunyaa baxrun camiiq, adduunyo waa bad yacni qacrigeeda iyo salkeeda uu aada u dheer yahay, waqad qariqa fiiha khalqun kasiir, dad fara badan baa ku halaagsamoo la tegay, iska jir buu yidhi adduunyadaas. Yaha hee doontaad ku maraysa waxaad ka dhigtaa fiigeeda taqwa Allaahi subxaanahu wa tacala, ilaahay cabsidiisa wa ilaahay cabsidiisa haddaad yacni waad ku badbaadaysaa oo waa doon aad ku gudbayso. Marka iska ilaaliyeen kula tegin, dad badan bay la tagtay. Wa mima jaaa fii dami dunya, adduunyada fii dami nisaa dhe, haweenka caydooda waxyaalaha ku yimid waxaa ka mid a maa ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alay slam annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa, haweenka oga daran. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa warinay. Waa licadami listiqnaa'i canhuna, lagama deeqtoomo, ma laga kaaftoomi karo waayahay. Wa huwa yaxmilu cala zina, dee haweenkii lagama deeqtoomi karo, ayagana waa dhib badan yihiin way. Wa calaa maa yushqilu can dalabi umuuri alaakhira, adduunyada umuurteeda, yani aakhirada umuurteeda wax alla wixii kaa shuqlinaya o dhan oo min alinhimaaki calaa dalabi dunya, wadalika asharu lfasaad, fasaadka waxa ugu shar badan. Imaamu Cali, Sida Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu wakarama allahu wajh: ra'aytu alhama fi dunya kasiiran wa aksaruhu yakunu min annisaa'i, falaa ta'man liunhaa qadu yowman walow qaalat nazaltu min asamaa'i. Ra'aytu alhama, murugoo dhan oo fi dunyaa adduunyada ahaatay, waxaan ra'aytu waxaan arkay buuhi alhama murug oo fi dunyaa adduunyada ahaatay kasiiran inay badan tahay. Xataa adduunya horta murugteedu way badan tahay. Wa aksaruhu waxa ugu aksaruhu kan ugu badanee murugta ugu badanna yakuunu min annisaa, haweenka unbaa ugu murug badan.
Yacni dhibka dhan un laga sheeganayo ee un laga sheeganayo xagga adduunyada waa un dumarka yaa laga calaacalayaa. Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin aka. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen ina nisaaa shayaadiinu khuliqna lana nacuudu billaahi min shari shayaadiini fahuna aslulbaliyaati alatii daharat bayna albariyati fi dunya wa fi ddiini. Ina nisaaa haweenku shayaadiinun shayaadiin weeye, khuliqna lanaa annaga naloo abuuray buuri, waa shayaadiinun ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billaahi ilaahay baan ka magangelaynaa min shari shayaadiini. Fahunna ayagu aslulbaliyaati balaayoo dhan ayagaa u asala, allatii daharad balaayada soo daahirtay bayna albariyati makhluuqa dhexdiisa fi dunya adduunyada iyo wa fi diini xagga diintaba. Wa qiila waxaa la yidhi ina kaydahunna haweenka kaydkooda acdamu min kaydi shayaadiin, haweenta dhagartoodu way ka weyn tahay shaydaanka dhagartiisa, lianna allaha tacaala yaquul ina kayda shaydaani kaana daciifan, shaydaanka dhagartiisa iyo makrigiisu waa wax daciifa. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi ina kayda kunna cadiim, haweenkana maxaa ilaahay ku yidhi walle dhagartiinu waa wax weyn, shay-un khalaqahu llaahu uma istacdama. Waa la su'aalay waxyaalihii yani la weydiin jiray ninkii Abi Yaziid Albastaami ahaa, su'aalaadkii la weydiiyey 40kaabay ka mid ahay. Shay-un khalaqahu llaahu uma istacdama, shay intuu ilaahay abuuray haddana uu yidhi warweynin badana, maxaa ka weyn? Kaydu nisaa wa ina kayda kunna cadiim baa ilahay, dhagartiinu aad bay u weyntaa wey. Wa fii kalaami sayidina Caliyin radi allahu tacala canhu khisaalin yaa fiihina oo min khisaali lyahuud, yahuudda yacni dhaqankooda iyo sifadoodoo kale saddex ay ka shabahan. Yani yatadallamna, yani way dulmi sheeganayaanoo waa lay dulmiye bay leeyihiin, wahunna daalimaat, ayagoo ayagu daalimaad ah hadday iyo haddana dulmi sheeganayaanoo waa saana la yeelay saana la yeelay. Wayatamanacna weydiinayaanoo waxaan ma rabnay leeyihiin, wahunna raaqibaat, ayagoo aada u jecel wixii ayagoo rabay ku leeyihiin ma rabo maxaan ku falaya. Wayaxlifna way dhaaranayaan, wahunna alkaadibaat, ayagoo been sheegaynay waa dhaaranayaan. Fastaciiduu billaahi ilaahay ka magangala min shiraarihinna, kuwooda sharta badan ilaahay ka magangala. Wa kunuu calaa xidarin, ka digtoonaada min khiyaarihina, kuwooda akhyaartaana iska ilaaliyan weliga, kuwa shartaana ilaahay bun ka magangal kuwooda sharta badan. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen maa nuhiyat imra'atu naag lagama nahiye can shayin qadu ilaa atadu way samayn un. Naag haddii la waxaan iska daa inay samayso un baa jirto, maba daynaysaba ilaa wa ilaa ko. Wa fii macnaa dalika yuqaala shaaciru ina nisaaa haweenkii mataa yunhiina can khuluqin fainahu waajibun laabudda mafcuul. Saas yidhi ina nisaa haweenkii mataa yunhiina markii laga nahiye can khuluqin dabeeco, dabeecadan iyo dhaqankan iska daa, sifadan iska daa, fa inahu shaniya waajibun waxaa waajiba laabudda laga maarmaana mafcuulu ina sameeyo un, ilaa wa ilaa waa samaynaya. Marka waa sidaas waa yahay. Marxaban. Uma ina hada alxadiida min jawaamici kalimihi sala allahu alayhi wasalam waqad tawaatarat inaqlu can ilaclaami bicumuumi nafcihi waay. Yacni raggii yani aclaamta ahaa waxay iska soo naqliyeen oo mutawaatir noqotay xadiidkan yani nafcigiisu inuu aada u badan yahay wa cadiimi waqcihi waay. Wabtada'a almusanifu kitaabahu bihi ku bilaabay tabacan lisalaf, salafku ku dayanaya, fa inahum kaanuu yuxibuuna iftitaaxa musanifaatihim bihi. Nin kastoo kitaab sanifayo yani wuu barakaysan jireenoo waa ku bilaabi jireen xadiidkan, waa licumuumi alxaajati ilayhi, waa loo baahanya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri maa nawaa. Nin kastoo kitaab bilaabaya waa ku bilaabi jiray. Wa qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi laysa fi laxaadiidi ajmacu wa aqnaa wa akharu faa'idatan minhu, xadiidkan wax ka faa'ida badan axaadiida kuma jira wey. Rawaahu waxaa wariyey imaama almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa wariyey. Marxaban. Abu Cabdillaahi Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim bin Lmugiira Albukhaariyu Aljucfiyu, loo nisbey Imaamu Bukhaari nisbadiisa ayuu sheegayaay Aljucfiyu. Marxaban, meeshaan loo nisbeeye waay nisbatan ila Alyamaan binu Akhnas Aljucfiy, ninkaa Yamaan ibnu Akhnas Aljucfiyi la yidhaahdo, wa ilaa Bukhaara, wa inamaa nusiba ilayhi waa limaa lahu calayhi min wilaa'i alislaami bisababi ana jadahu Almugiira aslama calaa yaday wa maata bidarbaza meesha la yidhaha calaa diini qowmihi wa kaana majuusiyan waay kaas awowgii ku dhintay. Wamaxaasinu hada alimaam laa tuxsaa, Imaamu Bukhaari maxaasintiisa wax la koobi karaa, wa manaaqibuhu laa tustasqaa way. Ulhima xifda alxadiid baa lagu ilhaamiyey wa huwa ibnu 10 siniin, asagoo 10 sano jiro ow aqal. Waqiila waxaa li inahu kaana yaxfadu wahuwa sabiyun 70,000 xadiid, 70,000 oo xadiis buu xifdisnaa asagoo yaroo canug yara oo weli qaangaarin, sardan korkuu ka dareerinaya. Wa kaana idaa nadara fi lkitaabi markuu fiiriyo maratan waaxida xafida maa fiihi wuu xifdin jira.
Kitaabkan hadduu sidaa u dhowro, saasuu u xifdinayaa un, kulli hal maro xagga iska dhigaya, waa xifdiyo bas, sida cajaladoo kale un bay ahaayeen raggaas. Haka wuxuu yani wariyey, waxaan laga wariyey asaga inuu yidhi yani axfadu waxaan xifdinay 100,000 xadiidin saxiix, 100,000 oo xadiis oo saxiixa, wa axfadu 200,000 xadiidin hayri saxiix, 200,000 oo hayru saxiixana waan xifdiyey. Ay wuxuu ahaa radia allahu canhu Ramadaan kastuu qur-aanka khatimi jiray, maalinkii la arkaba khidmuu dhamayn jiray. Wa yaquumu bacda taraawiix kula halaata layaalin bikhidma, habeenkiina yani bacda taraawiix buu 10 juz ku tukan jiray, 3 habeen buu qur-aanku dhamayn jiray habeenkii, maalinkiina maalin walba qur-aanku khatimi jiray, wuu dhamayn jiray Ramadaan, bisha Ramadaan. Wa kaana fii sacatin min addunya, adduunyada xaggeedana yani maal buu lahaayo, aabihiis baa xoolo fara badan ka dhintay, laakiin asagu muusa doonayna adduunyada. Marxaban. Wa haaniihimaa, midka labaad, weli manaaqibtiisi buu sii wadaada iyo meeshuu ku wafaaday. Wa haaniihimaa, kii labaad, Abulxuseen weeye, Muslim binu Lxajaaj binu Muslim Alqushayri Annaysaburiy, reer Naysaabuura ka ahaa wey. Marxaban. Acdamu madaa'ini Khuraasaan baa leeyahy Naysaabuur. Wulida radia allahu tacaala canhu 204, 204-tii buu dhashay. Wa akhada alxadiida can Axmed ibni Xambal wa Xarmalata iyo khalaa'iqa kasiirina buu ka qaatay. Wa sanafa saxiixahu min 300,000 xadiis. Wa maata sanata 261, 261-gii ayuu dhintay wey. Wadufina binaysaabuur wa qabruhu biha, qabrigiisa halkaasoo ah mashhuurun, waa la yaqaanaa, yuzaaru wa yutabaraku bihi, waa la barakaystaa. Marxaban. Marka yani Imaamu Muslimna sidaasuu ahaa wey. Fii saxiixayhimee bay ku wariyeen labadaa imaam, labadoodii saxiix bay ku wariyeen, alladayni labadaasoo humaa iyaguba asaxu lkutubi almusanafa, kutubta la sanifayba ugu saxiixsanaa ayay ku wariyeen waay, radia allahu tacala.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.